Ku xukumayaa dhammaan jaaliyadda reer Shaxda Buuhoodle mid kasta oo ka mida inuu guri ka dhisto halkan, ganacsi ka sameeyo. Bismillaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Alxamdu lilaah, Allah casa wajalla baynu ku mahadinaynaa kulankan iyo degmadan iyo guushan iyo gobonnimadanuu ina siiyey. Allah casa wajalla waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo, innagoo ku mahadinayna mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, innagoo mahadaan dhammaad lahayn ku mahadinayna, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Allah dabadii waxaan mahadinayaa madashan iyo gogoshan bilan ee qurxoon ee qiimaha leh, hablaha iyo hooyooyinka inoo aloosay, inoo dhisay, inoo qurxiyey. Maanta gogoshan quruxda badan ee laynaga dhex duubayo ee xafladdeenna aynu ku qabsanayno, la'aantiin waa abaar. Allah idin barakeeyo. Xilli kulul baa la joogaa, xilli kulul baa la joogaa. Insha Allahu tacaalaa hadalkayga waxaan ku soo koobi laba qodob. Mid waxa weeye degmadan soo korodhay, midna waxa weeye insha Allahu tacaalaa waxa la inooga baahan yahay innaga. Ta degmada inoo soo korodhay waxaan odhan lahaa, muxuu yidhi ninkii dhaayana turodiisii ha igala hadho. Haddaynu Dhulbahantannahay, deegaanka degmadee ka degtaan baa ina dhibi jiray, Allayle taasi haynaga hadho. Degmada Shaxda Buhooda hadda ogaada oo inta degta degmada Wardheer iyo inta Doollo ku hadhaysa iyo inta Bookh degta iyo inta Galxamur degta, tana idinkula dhuuqaysaa inta iyagu helayaan. Tanaannu idinla leennahay oo degmo noo ah, annagoo weli hadda kuwaa ka tirsan. Insha Allahu tacaalaa maxaa laynooga baahan yahay? Wuxuu yidhi adhiga jeeyihiisu hawshu waa u qaybsan tahay, labana wuu ku qotaa, labana wuu ku xoqdaa. Innaga iyo dawladdu waa inoo qaybsan tahay degmada dhismaheeda. Degmada waxaa looga baahan yahay xafiisyadeedii inay dhisato, xarumaheedii dhisato, kuway dadka ku jihayn lahaayeene ku wacyigelin lahaayeen dhisaan. Hawshaasaa looga baahan yahay, weliba deg deg loo baahan yahay. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay bilicdii degmada, waxaa laynooga baahan yahay hoteelladii, waxaa laynooga baahan yahay subarmarketyadii, waxaa laynooga baahan yahay fillooyinkan Buuhoodle ka dhisan xaggan haddaynu soo furfurayno xitaa inaynu halkanna ka dhisno insha Allahu tacaala. Oo weliba haddii dhinacan markii hore magaalo aan saa u dhisnayn loogu magac daro la yidhi Suweeto, hadda ogaada oo Suweeto waa magaalooyinka ugu quruxda badan maanta adduunka. Markaa waa inay u ekaata hadday la magac tahay. Dhinaca Shaxda Buuhoodle waa inay noqotaa magaalooyinka ugu quruxda badan dowlad deegaameedka Soomaalida. Waynu awoodnaa, dhaqaalaheedii baynu leennahay, dadkeedii baynu leennahay, dal iyo dibad baynu ku noolnahay. Waxaan ku xukumayaa dhammaan jaaliyadda reer Shaxda Buuhoodle mid kasta oo ka mida inuu guri ka dhisto halkan, ganacsi ka sameeyo. Magaaladan waxa cisbitaal weyn loo sameeyo. Weliba haddii dhismaha cusbitaalka la dhiso, dawladdu waxay ku khasbanaanaysaa inay keento dhakhaatiirtii iyo qalabkii, sida amiirku inoo sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo gebagabaynayaa, Allah casa wajalla waxaan magacyadiisa wanwanaagsan iyo sifooyinkiisa sarreeya ku warsanayaa, ku inuu cid kasta oo ka xanuunsan magaaladan uu caafimaad siiyo.